Yar uu yahay camalkaaga oo baaxadda intaas la eg, jannadaas waasacada ah, camalkii aad ku gaari lahayd aawo? Camalkaas aawo? Maxaan sahay u qaadan weynay? Sahay inaan qaadan weynay, maxaan u dalbi weynay boqortooyadaas oo xaqiiqada ah? Sax way, taas waa la hubaa, laakiin tan sax ma ah. Tan inta walba lagu siiyo, haddii lagu nimceeyo oo Ilaahay weyn ku siiyo, wax aad joogaysid ma waa ka tegay. Xaqiiqada taas wey. Marka ayada ma go'do, wax go'aay ma aha, wax dhammaanayna ma aha. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca, Ilaahay saas. Wax lagaa reebaayo oo ma taaban kartid ama ma cuni kartid ama lagu dhahayna ma aha, wax go'ayna ma aha. Fii suurat Alwaaqica Ilaahay saas. Nabiga wuxuu sheegay sida xadiidka oo Muslim uu wariyey, qofkii dego Ilaahay dhaxashiyo, nicmo ku jira weligiis wax ka dhammaanaya ma aha. Baas abad alaabidiin weligiis ma arkaan. Dharkiisii ma balolaayo, ma qadiimo waayo, shabaabnimadiisii ama dhallinyarnimadiisii wax dhammaanaya maa. Weligiis shabaab dhalinyar loo ahaana, wax duqnim la yidhaaho ma jiraan. Shabaab oo abadi ah wey, dhalinyaro oo weligaa ahaanaysid wey. Meeshaas marka thiyaabkaaga weligiis waa iska cusub yahay, wax qadiim naqanaya ama wax wasaqaaya ma aha. Marka taasaa mudan, ayuha alikhwa, in juhdiga ugu weyn meeshaas la dhigo. Wax allah wixii aad ku siigtid oo taas aad ku gaaraysid inaad samaysid.